Waxaa hadda meesha ka baxday cabsi laga qabay israsaaseyn magaalada Beledweyne ay martigeliso oo dhex marta ciidamo maleeshiya beeleed ah oo hab beeleed u abaabulan kuna heyba Cabdulaahi Ganey iyo ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana qeybta loo yaqaano sahanka iyo sirdoonka ee xalay weeraray qabsadayna madaxtooyadii Cabdulaahi Ganey uu ka deganaa Beledweyne. Saakay markii ay soo baxday in ciidamo militari ah ay weerar ku qaadeen gurigii Cabdulaahi Ganey, islamarkaana ay qabsadeen oo ay weli haystaan, waxaa ka xanaaqay dhalinyaro ku heyb ah Cabdulaahi Ganey, kuwaasi oo la soo baxay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana u fasirtay arrintani in iyaga si gaar ah loo beegsaday. Waxayna isku dayeen in ay weerar ku qaadaan gurigaasi oo ay ciidamadu ku sugnaayeen, iyagoo dhalinyarada qaarkood ay rasaas rideen, balse ciidamada dowladda oo isxakameeyey islamarkaana aan rasaastaasi ka jawaabin iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo kusoo baxay ayaa ka shaqeeyey in aan xabadi dhicin, dhiigna ku daadanin Beledweyne. Nabadoonada iyo odayaasha matala Cabdulaahi Ganey kana soo jeeda beeshiisa iyo sidoo kale xildhibaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matala Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye ayaa iyagu waxay aada uga xanaaqeen falka ciidamada militariga ahi ay kula kaceen Cabdulaahi Ganey iyo gurigiisa, waxayna markaasi muujiyeen caro ku aadan arrintaasi, balse ma dooneynin in caradooda ay uga falceliyaan dagaal, waxayna taa beddelkeeda ay kala hadleen ama ay weerar ku qaadeen cidda ciidamadaasi u talisa iyo dowladda federaalka, sida aan kasoo xiganay ila ku dhow dhow xildhibaanka. Ciidamadan sahanka iyo sirdoonka loo yaqaano una shaqeeya qaabka sirdoonka ayaa iyagu waxay weerar ku qaadeen xalay saq dhexe gurigan Cabdulaahi Ganey, iyagoo markaasi ku beegsanaya in Cabdulaahi Ganey xiriir soo koraya uu kala dhexeeyey dowladda Itoobiya oo markaasi dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Intii ay baadigoobayeen ciidamadan, waxa ay jabsadeen ama ay u dhaceen dhowr guri oo ku yaala xaafadda Buulaxaabley, taasoo ay lahaayeen qaar ka mid ah qaraabada Cabdulaahi Ganey iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Buraale oo gurigiisa ciidamadu ay galeen. Si la sheegay, xildhibaanka arrintaasi aad ayuu uga xanaaqay, waxaana la sheegay in uu sharciga la tiigsan doono, sida laga soo xigtay isaga, cid allaaliya ciddii ka dambeysay in gurigiisa la galo, maadaama uu yahay xildhibaan qaran xasaanad leh, mamnuucna ay tahay in gurigiisa baaritaan lagu sameeyo. Ciidamada militariga ah, gaar ahaana kuwa la wareegay guriga Cabdulaahi Ganey, ayaa odayaasha waxay u sheegeen in aysan duulaan ku ahayn cid gaar ah ama beegsi gaar ah uusan jirin, balse ay fulinayeen amar ka soo baxay dowladda dhexe oo ah in lasoo xiro Cabdulaahi Ganey, kaasoo lagu eedeeyey khiyaano qaran, maadaama isagoo hogaamiye maamul sheeganaya uu xiriir la sameeyey dowladda Itoobiya oo dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Waxayna odayaashii ku qanciyeen in gurigan ay isaga bixi doonaan, maadaama howlgalkii iyaga loo soo diray uu halkan ku idlaaday. Galabgaabkan ayay ciidamadu isaga baxeen gurigii, waxaana daqiiqada kadib la wareegay ciidamadii u abaabulnaa habka beeleed ee awalba guriga gooba aan u dheerayn dhufays uga jiray. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Ganey, madaxweynaha Hiiraan State ee ku sugnaa guriga xalay la weeraray, ayaa cid markii ugu wardambeysay waxa uu ku sugnaa magaalada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ku taalla xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa hore u raacay qaar ka mid ah xubnihii ka tirsanaa dowladdiisa, iyagoo la sheegayo xubno kale oo muhiim ah oo xilliyada dambe ama bariisadii maanta iyagoo gawaari halkan ka raacay si ay ugu tagaan goobta uu ku sugan yahay. Cabdulaahi Ganey lama oga inuu magaalada Beledweyne dib ugu soo laaban doono isagoo caadi ah ama inuu halkaasi joogi doono in muddo ah, balse wixii kasoo kordha arrintan isla halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.